Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa aniga Maxamed Jaamac Sahal iyo shirkaddii Sahal Software ee casharada badan idin ka samayn jirtay computer science-ka iyo business administrationka. Casharkan waa casharkii koowaad, waa hordhac, wuxuuna ku saabsan yahay programka la yihahdo Excel 2007. Barnaamijkan Excel 2007 dabcan waxaa jira versiono ka horreeyey oo badan, oo haddaan idhahdo Excel kan kii ka horreeyey wuxuu ahaa 2003. Waxaa kasii horreeyey mid Office la oran jiray Office XP. Waxaa kasii horreeyey Office la oran jiray Office 2000. Waxaa kasii horreeyey Office la oran jiray Office 98. Marka versiono fara badan ayuu soo maray. Dabcan sidoo kale kan waxaa ka dambeeyey Office 2010. Waxaan isku dayi doonaa cashar inaan ka sameeyo Excel 2007 iyo Office iyo ama Excel 2010 farqiga u dhexeeya, haddii Alla idmo. Casharadan Excel 2007na waxaan ka diyaarin doonaa 18 cashar oo kane uu horeeyo. Marka isku day inaad si fiican ula socotid casharadaas iyagoo dhammaystirna. Waxaad ka heli doontaa website-ka sahalsoftware.com amaba hoyga aqoonta.com. Sidoo kale wixii su-aalaha ama commenti waxaad nagala socon doontaa pageka aan ku leenahay Facebooka ee shirkadda Sahal Software, ama Sahal Softwarena aad search garaysan karaysid. Wixii commenti ah pageka Facebook waad noo soo dhigi kartaa. Sidoo kale emailkayga khaaskaana waad iigu soo diri kartaa. Sidoo kale kana waa support, wixii caawimo ku saabsan oo Sahal Software kaa caawinayso ayaad ka heli doontaa. Haddaan gudagalo barnaamijka Excelka, horta sidee ula soo baxaya, uu soo furanaya? Calaamadan startka ee Windows 7ka ah ayaan ku dhufanayaa, ay ku muuqanaysaa computerkayga ka muuqataa. Dabeedna waxaan ku dhufan doonaa all programs, waxaan ku dhufan doonaa Microsoft Office, waxaan kusii dhufan doonaa group Officeka ayaa ii furmay. Wordkan horey ayaan cashar ugu sameeyay, 20 cashar gaaraya, websiteka ayaad ka helaysaa, ay iska dhex yaalaan. Kana waa Excel 2007. Isaga haddaan ku dhufto, dabcan sida kuu muuqato warka kuu furmay, waad weyneysan kartaa, maximize ama dhexda dhigo. Wuxuu ka kooban yahay sida kuu muuqata xaashiye cadcad oo layman leeleh. Marka waxaa leeyahay spread sheet ayaa leeyahay magacaasna, wuxuu kula baxay sheetadkan fidsan. Marka barnaamijka Excel iyo spreadsheet waa isku mid. Haddii la weydiiyo spreadsheet waa Excel un, wax kale looma jeedo. Waaya barnaamijkan marka waa barnaamij aad iyo aad loo isticmaalo, xafiisyada aada loogu isticmaalo, shirkaduhu aada u isticmaalaan. Aan tusaalayaal siiyo blood sugarkan oo kale. Halkan ayaa waxaa la iskaga qortay value qof la cabiray sideedii mar, 12-kii mar, toddobadii. Tusaalayaal intan ayuu noqday marka cabirkiisii, datekii labaad intan ayuu noqday, kii kale intan ayuu noqday. Waxaad ku samaysan kartaa chart yar si loo fahmi karayo. Wakaas, this is a chart, si yar clear ayuu ku tusaya. Waxaan kaloo sharxi doonaa qaabka loo sameeyo haddii Alla qadaro casharo fara badan. Bakhaar raashin oo kale inaad ku xisaabsan kartid, sokor iyo bur iyo calan iibiya inaad xisaabtiisa la soo bixi kartid, monthlygan inaad income iyo expenses, dakhli iyo expenses lagu kala jarayo. Waxaas waxaan isticmaali doonaa formulooyin ama qaacidooyin. Formulooyinka waa kuwan. AR kan waa account receivable, waa deyn kaa maqan oo kale. Waxaad ku imanaysaa qofka ugu badan ee deyntaad ku leedahay, saas kuu tusayaa. Absolute reference exam oo kale, haddaad iskuul ka shaqaysid ama aad maamulada ka tahay, inaad imtixaanaadkii intaad qoratid barnaamijka ku xisaabin karo totalka uu kusiin karo qof kasta imtixaanka wuxuu keensaday, celcelis ahaan inuu dhacayo, inuu baasayna ama bad iyo good ku tusi doono. Summary-gan oo kale, shirkad sales oo kale wax iibiye ayaad kasoo qaad shaqeysaa. Dadkan waa dadka shaqaalihii kuu shaqeynayey. Waxaad ogaan kartaa simply qofkee ayaa iibka ugu badan sameeya, qofkee ayaa si iibka ugu yar sameeya. Hadda tusaale markaan leeyahay yaa iibka ugu badan sameeya, chartgan ayaan kugu sameynay. Kasoo qaad halkan oo kale, sida kuu muuqata dhigaal oo kale ayaa jiray, 3330 ayuu sameeyey. Garaafka markaan saa u eego, simply waxaan markiiba arkayaa qofkan inuu yahay qofka ugu iibka badan qofka sameeyey. Markaan saa u doortana isaga ayaa ii sheegaya qofkan ka uu yahay, oo haddaan saa u doorto markaa dul istaago uu sheegaya, wuxuu leeyahay Dhigaal ayaa leeyahay qofkan, bishii February ayuuna sameeyey, value ugu badan uu sameeyey wuxuu ahaa $3,330. Marka simply halkan ayaad ka ogaanaysaa informationka oo dhan barnaamijkan. Marka waxaan kulan lahaa aad iyo aad uga faa'iidayso. Waxaanan kula talin lahaa inaad casharada sida isugu xigaan aada uga faa'iidaysatid. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac oo idile assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.